Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 26-kii bishii 10aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn oo bilaabay dhismaha xarunta ciidanka xasilinta ee Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ka qayb galay. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Maraykanka Daahir Xasan Carab ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Israel oo saaka weerar culus ku qaaday Iiraan. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii weerarkeena ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn oo bilaabay dhismaha xarunta ciidanka xasilinta ee Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cali Dhegjar.
Guddida horumarinta amniga ee gobolka Cayn ayaa maanta dhagax dhigay islamarkaana bilaabay xarunta loogu talagalay ciidamada xasilinta ee gobolka Cayn, iyadoo guddidani ay ka shaqayn doonaan ugu yaraan afar xarumood ay leeyihiin hay-adaha amniga iyo xarumo kaloo muhiima loogu talagalay bulshada deegaanka Buuhoodle. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay xubnaha guddida horumarinta amniga gobolka Cayn, waxayna si wada jira baaq ugu direen bulshada gobolka Cayn iyo guud ahaan SSC Khaatumo inay kasoo qayb galaan mashaariicahan horumarineeda ka soconaya deegaanka Buuhoodle ee isku tashiga.
Oo ay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar, waxaannu annagoo ah guddiga horumarinta gobolka Cayn waxaannu dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay idmo, shaqadana ka bilownay xaruntii amba xeradii xasilinta xarunta gobolka Cayn, ciidanka xasilinta gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo. Marka insha Allah dadka shacabka reer Buuhoodle iyo reer Caynba waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan. Muddada lagu dhisayaana waa 4 isbuuc haddii Ilaahay qadaro. Marka qof kasta, insha Allahu tacaala, qof kasta oo muwaadina oo ka jooga Buuhoodle ama dibaddiisa jooga waa inuu, haddii Ilaahay qadaro, ka qayb qaataa. Waa xaruntii xasilinta, waa gurigii amniga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Xasilinta ee ciidanka dowladda SSC Khaatumo oo ay fadhiisan u noqon doonta xero ciidan weeyaan, insha Allahu tacala, waxayna ka qayb qaadan doontaa amniga iyo horumarka. Marka dadka reer Buuhoodle baan la rabnaa inaan la hadalno. Reer Buuhoodlow, cid kasta dhulka ay deganta yada dhisataa. Waxaan inagu ammaanayaa maadaama aynu maanta dhisanayno jeel, aynu xeran ciidan dhisayno oo aynu dhisannay saldhiggii dhexe ee booliska Soomaalida o dhan. Marka laysku daro, meel kastaba ha joogtay, wax dhista xarumaha dawladdu leedahay, wax dhisa reer Buuhoodlaa jira. Dadka kale waxaa u dhisa hay'ado iyo dawlado kale. Marka innagaa isku tashannay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Buuhoodle in aynu soo dhaafnay habkii qabaligaha oo aynu dhisannay dowlad la yidhaahdo SSC Khaatumo oo baarlamaan leh oo madaxweyneyaal leh oo sharci iyo constitution iyo kala dambayn leh. Waxaan ku mahad celinaynaa halkan ganacsatadii reer Buuhoodle ee bixisay dhaqaalaha sida wacan ee gobonnimada ale noogu deeqay. Iyana waad artaan meeshaanu gelin.
Waxaan saaka joognaa, sida guddoomiyuhu sheegay, xaruntii xasilinta ciidanka amniga gobolka Cayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "Dhabba meel ceellay ku geysaa." Waxa aan saaka joogna waxaa weeye bilowgii horumarka iyo dibudhiska deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaan baaq u diraynaa dadka ay khusayso in ay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan mashaariicda, insha Allahu tacaala, aan bilownay iyo kuwa miiska noo saaranayana qorshaheeda aan ku dhex jirro, in ay si maaragtay xilkasnimo leh oo muwaadinnimo leh uga qayb qaataan, in inta uu gaadho farriinteedu ay gaadho ay uga jawaabaan, uga falceliyaan si degdega, ugana soo qayb qaataan. Hadhowbaa dib baa maaragtay laysu xusuusan doonaa oo taariikhda qof waliba u geli doonaa.
Ugu horreeya xaruntii xasilinta ciidanka xasilinta maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Mashruucii saakaanu daahfuraynaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye baaq aanu u jeedinayno dadka muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka ee Soomaaliyeed ee weliba gobollada SSC u dhashay inay ka soo qayb qaataan. Mashruucani waa mashruuc khayriya, waa mashruuc.
Ciidamada xasilintu ay kaga shaqaynayaan waxyaabaha xunxun sida khamriga, dilalka, faldembiyeeyada magaraysaay. Waa meel lagaga shaqaynayo waxa wanaagsan ee amnigu kow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan haddii Eebba kuu roon yahay dhammaantiin idin gubaabinayaa. Dadka maqan ee dibadda jooga waxaan leenahay, waad aragtaan ganacsatadii Buuhoodle hasii kala daraadeena ayaa lacagtaa badan ee lagu dhisayo keentay. Waana isku tashi, qof waliba waa isku tashi, degmo waliba waa isku tashi, gobol waliba waa isku tashi. Wax inaga soo gaadhay ma ogi, maynu arag dowlad curdana imika inoo dhalatay. Aad iyo aad baa magaaladeenu u nabadgelyo wacan tahay. Inta hadhayna waxaan rabnaa meeshii hagaajin lahayd waa tan. Qof walba oo magaca sheegta way qusaysaa, qof walba. Waxaan la hadlayaa hablihii aad iyo aad u fiicnaa ee sharafta lahaa ee xoolaha bixin jiray ee caawin jiray dadkooda. Qofkii $20na siiyo, qofkii 100na siiyo, qofkii 1000na siiyo, qofkii shanna siiya, alxamdulilah baanu leenahay. Si aan u kabno haddee bakuure mujtamac aan ku jiro, kuyo kalena waynoo hadheen. Hablahan magac dhabayo Saado Ibraahim Diiriye, ilaahow khayrku sii. Inantii la Shukri Idris, ilaahow khayrku sii. Inantii la odhan jiray ee halgamaaga ahayd ee aad haddii Eebba kuurooye Firdoos Cali Shire, Tiriga Cabdi Saleebaan, hablo badan oo ka mida, Safiya Ibraahim Cali Caateeye, hablo badan oo ka mida baan magacaabaya.
Raxiim, annagoo ah guddiga amniga gobolka Cayn, waxaan maanta dhagax dhigi doonaa shaqadaydii koowaad oo ah saldhigii labaad oo xasilinta loo dhisi doono. Waxaan rabaa inaan baaqu diro bulshaweynta reer Buuhoodle iyo si guudba SSC Khaatumo. Waxaa la yidhaahdo reer Buuhoodle aan ku horeynayaaye. Reer Buuhoodle waxay caan ku hayeen, si guddoomiyuhu sheegayba, waxa la yidhaahdo waxyaalaha danta bulshada in waxa lagu dhiso iskutashi. Iskutashiga aynu caan ku ahayn, waxaan rajaynaya iskutashiga aynu caan ku ahayn inaynu kasoo dhalaali doono waxa la yidhaahdo saldhigga u horeeya iyo waxa la shaqada koobaadna, insha Allah, in waqtigii aanu u qabanay inay ku dhammaan doonto, isla sida ugu dhaqsiyaha badanna xasilintii ay waxa la yidhahdo ku shaqogali doonaan.
Kalsooniba guddida sharafta leh ee maxay ahayd ka howlgelaysa dhismahan maanta xasilinta loogu talagalay in loo dhiso. Dhismahaas waa dhismo dee sidii qoladii horeba u sheegtay isku tashi ay u dhisatay bulshada gobolka Cayn. Waxaan baaq u dirayaa qurbajoog iyo gudajoog labadaba. Mar hore waxaa layidhi ninkii kii ka dhuntow dhaxal kuma lihid, dhismaweeyo kii ka dhuntow dhaxal kuma lihid. Inaynu muruq iyo maal iyo maskaxba isugu geyno oo inagu aynu wax qabsanno oo horu marino oo midibo miday ka culus tahay ama inooga muhiimsan tahay tallaabadeeda qaadno.
Waxa weye maanta waxaa noo bilaabmay dhiskii, maxaan ku dhahday, meeshii xasilinta, saldhigii xasilinta loogu talagalay inaan ayaa bilaabmay maanta. Awal hore usbuucii horena daafur baanu ku bilownay, maantana dhismihii baanu bilownay. Marka waxaan leeyahay, waxaan u baaqayaa dhammaan horta wixii degaanka ah u dhashay, dal iyo dabad wixii joogaba, inay mataqaanaa ka soo qayb qaataan.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ka qayb galay. Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay arrimo badan, isagoo dhaliil weyn u jeediyey xukuumadda Xasan Sheikh, wuxuuna sheegay inay khalad tahay in maabka dhulka SSC Khaatumo lagu xadgudbo.
Waxyaabaha waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Mareykanka Daahir Xasan Carab ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo jaaliyadda Soomaaliya si heer sare ugu soo dhoweeyeen. Danjiraha ayaa la filayaa inuu kulamo gaar ah la qaato jaaliyadda Soomaalida Minnesota, isagoo diiradda saari doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya bulshada Soomaalida Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Kulamadan ayaa noqon doona fursad uu danjiruhu jaaliyadda kula hadli doono arrimo muhiima ku saabsan horumarinta bulshada iyo daryeelka jaaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale uu sheegi doono dadaalka safaaradda ee ku wajahan kobcinta danaha Soomaalida ee Maraykanka.
Waxaa noo ah sharaf iyo maamuus inaan soo dhoweyno airportka MSP ee magaalada Minneapolis iyo St Paul safiirkeenna, Safiir Daahir Xasan Carab, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo inaga soo booqday Washington DC iyo dalkii hooyo. Waxay noo tahay, wuxuu nala joogi doonaa 3da maalmood ee fooda nagu soo haysa. Wafdi ballaaran oo reer Minneapolis ayaa soo dhoweeyey. Dad badan oo inta ka sii badan ayaa ku sugaya magaalada oo runtii ku faraxsan soo dhoweynta safiirka iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan. Marka waxaan siin doonaa laba shakhsi inay iyaguna kelimaad kooban ka yidhaahdaan. Gacantaydan bidix waxaa taagan imaamka, Imaam Asad Islow.
Ilaaha mahadda leh, insha Allah, isugu kaaya keena maanta inaan soo ajiibno, aan soo dhoweyno safiirkeenna Daahir Xasan Daahir Carab oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka. Soo dhowow aan leenahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Inta badan airportada ma imaado aniga, laakiin maanta qof qaali ah ayaan ka maalin waaya inaan u imaado. Daahir runtii waa la asiibay inuu maanta safiir noogu noqdo waddankan Maraykanka. Waddankan aadaan u degannahay, aadaan u kala daadsannahay, shaqo badanaa la rabaa in la qabto. Waxaan isleeyahay qofka ugu habboonaa ee shaqadaas qaba lahaa inuu yahay Daahir.
Marka hore waxaan salaamayaa ambasadoorka iyo tiimkiisa la socdo. Waxaan kaloo salaamayaa dadka meesha iskugu imaaday, magac walba, maqaam walba ay ku joogaan. Anigoo ku hadlayo magaca elected officialka Minnesota laga soo doortay, aad u mahadsan yahay ambasadoorka inuu maanta imaado maalin shaqa ah, Jimco ah. Marka aadaan u soo dhaweynayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Magacayga waa Farxiye Maxamed Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inaan kusoo dhaweeyo, anoo ku hadlaayo magaca gabdhaha reer Minnesota, safiirkeena u fadhiyo dalkeena, Daahir Carab. Waxaan leeyahay, safiir, kusoo dhawow. Kulankan kulan ka weynaana isku arki doonaa, insha Allah.
Ciyaarta sharafta leh, dadka Soomaali Amerikaanka oo halkan ugu soo dhoweeyey, oo walaalkan bukaataha ugu horeeyo, Carabow, imaamka Martela iyo akhyaarta kale iyo Cabdishakuur oo ilaa iyo Ohio aan isku aragnay. Waxaan raalli ka nahay aniga iyo saraakiisha safaaradda Soomaalida ee Maraykanka ee safarkan igu wehelinaysa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee naloo soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin. Saanta aad soo qaadeenna Allaha ajarkeeda idinka siiyo. Dabcan 3da cisho soo socota halkan ayaan idinla joogi doonaa, waxaana la kulmi doonaa dhammaan dadka Soomaalida ah oo deegaankan ama gobolkan ku dhaqan, si guud iyo si gaar ahba qaybaha kala duwana bulshada soo wareysan doonaa. Fariintii aan idinkaga siday madaxdii dalkana waa idin soo gaarsiin doonaa, adinkana fariimaha aad haysaan waa idinka qaadi doonaa insha Allah, waana ka wada shaqayn doonaa insha Allah sidii xiriirka dalkan aad degteen ood ku dhaqan tihiin oo jinsiyaddiisa aad qaadateen iyo kii aad asal ahaan ka timaateenba xiriirkeedu loo sii xoojin lahaa oo meel fiicanna loo gaarsiin lahaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Israel oo saaka weerar culus ku qaaday Iiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Sama Jecel.
Israa'iil ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo ugu aargudanaysa weerarkii gantaalaha balastiga ahaa ee Tehraan ay ku qaaday Israa'iil 1dii Oktoobar. Waxaa sidaas xaqiijiyay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen meelo badan oo dalkaasi ah oo ay ku jirto Tehraan. Sidoo kale, milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo sugan la beegsanayaan bartilmaameedyo milatari oo ku yaala Iiraan. Saraakiisha Mareykanka iyo Israa'iil waxay rumaysan yihiin in Iiraan ay ugu jawaabi doonto qaab milatari, balse waxay rajeynayaan inay noqoto jawaab xadidan si labada dhinac ay u noqdaan barbardhac. Maamulka Biden ayaa ka walaacsan in jawaab ballaaran oo Iiraan ay bixiso ay horseedi karto dagaal ballaaran oo ka dhex qarxa Tehraan iyo Tel Aviv.
Milatariga Mareykanka ayaa xoojiyay ciidamadooda gobolka dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay, ka hor weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in Iiraan laga joojiyo inay jawaabto, lagana caawiyo Israa'iil inay iska difaacdo gantaalaha Iiraan. Madaxweyne Biden iyo xoghayihiisa difaaca ayaa go'aansaday in nidaamka difaaca gantaalaha ee THAAD la geeyo Israa'iil, oo ay la socdaan shaqaale ka tirsan howlwadeenada milatariga Mareykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in askarta Mareykanku ay ka qayb qaadan karaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaga oo ku sugan Israa'iil.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.